بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، كان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadaadka, acmaasha saalixaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Waxa aan samaynayna in Ilaahay ugu dhowaanaynana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo mid ikhlaas iyo isaga wejigiisa loola jeedo oo la doonayo in lagu badbaado maalinta Rabbi subxaana wa tacaala lala kulmi doono. Intaa kadib, sida kolley la iclaaniyey, waxaa loogu magac daray cashiradan tafsiirka Suuratu Alaxzaab. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala afeef yar oo arrintaa ku saabsan inaan jeediyo. Marka ay noqoto tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaan filayaa culimada Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala intooday dhimatayna ha u naxariisto, intooda noolla Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, in ay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay dadka ka haqabtireen oo ay dadka ka baahi tireen oo si kastoo loo baahnaa ay u qaadaa dhigeen, isla markaana la sahlay oo hadduu internet noqoto aad ka helaysa websiteyada ay ka buuxaan sheekhaa doonto, haddii ay noqoto iyagoo CD-ya ay buuxaan meel walba. Taa marka waxaan rabaa inaan hordhac uga dhigo suuradda insha Allahu tacaala tafsiirkeeda oo xaraf xarafka ah iyo aayad aayadda ah. Waxaa dib loogu noqonayaa insha Allahu tacaala culimadeenna qaadaa dhigtay, Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi caleyh, Sheekh Maxamed Macalin, culimadii ka dambeysay ayaa dib ugula noqonaysaan. Ujeeddada ama qaabka aynu u dhigi doonaay waa waqafaad. Suuraddu waxyaaba tiro badan bay ka hadashay oo marka lasoo ururiyo aynu tilmaami doono. Marka insha Allahu tacaala waa un macno guud iyo dulmar iyo qisaska iyo cibarta meelaha qaarkood ku jira oo aynu isku dayno inaynu dul istaagno oo taariikh muhiima. Taariikhduna inta badan wixii horey u dhacay wax badanoo muuqaalkiisa iyo qaabkiisa leh ayaa marar badan qofka soo mara oo nolol ahaan usoo mara.
Taasu marka waa afeefta koowaad oo hadday xaraf xaraf iyo aayad aayad iyo hadday noqotahay culimadeennaa qaadaa dhigtay, iyagaa dib loogu noqonaya insha Allahu tacaala. Suuraddanu waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah. Waad ogtihiinoo Qur-aanka waxaa loo qaybiyaa maki iyo madani. Maki waxaa loo yaqaanaa wixii qabla alhijra soo dega, ama Maka dhexdeeda ha ku soo dego ama meel ka baxsan. Madanina waxaa loo yaqaanaa wixii hijrada kadib soo degay, walow meelaan Madiine ahaynba ha ku soo dego ama Maka ha ku soo dego ama meel kale ha ku soo dego. Yacnii waqtigaa zamaniga ayaa kala fasliya, oo wixii ka horreeyeyna maki baa loo yaqaana alcahd almaki, wixii ka dambeeyena alcahd almadani baa loo yaqaanaa. Labada qayboodba waxyaabo ay ka midaysan yihiinoo mar walba taqriirintiisa iyo sugistiisa mar walba lagu sheego labada qayboodba waa jiraan, laakiin qaab hadalka suuradaha makiga iyo qaab hadalka suuradaha madaniga ihi meelaha qaarkood kala duwanaanshaha u dhexeeya marka la eego waxa ay ka hadlahayaan iyo mujtamaca ay markaa cilaajinhayaan, ay daweynhayaan, ay saxahayaan. Qaybta hore waxaa aada looga hadlaa maadaama mujtamac kaafira oon Ilaahay aqoonsanayn subxaana wa tacaala, oo risaalaadku ay u aysan waxaanku idhahdaa soo gaadhin kuwii dambe, aakhara wax badan aan ka rumaysnayn. Waxaad arkaysaa suuradaha makiga in aada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa isu barayo, aakhara laga sheekaynhayo, janno iyo naar looga sheekaynhayo, rusushii lasoo diri jiray iyo muhiimadooda laga sheekaynhayo, intii rumaysay ee raacday wanaagay ku dambeeyeen loo sheegayo, inta beenisay ee la dagaashay cidhibxumada ay ku dambeeyeen adduun iyo aakharo, oo macnuhu ay tahay in iyaga loo digayo oo laleeyahay haddaad wanaag rabtaana rususha raaca, haddaad halaag adduuniya mid aakhara aad doonaysaana waa taqaanaan dadkii idinka horreeya dariiqa ay mareen. Oo in badan Qur-aanku qisasta uu uga sheekaynayo nabiyadii hore ee lasoo diray sida nabigeena sal alla ly slam iyo ummadihiisii wixii kala qabsaday. Suuradaha makiguna iyagoo marar badan arrimaha aynu hadda sheegayno asaaska tawxiidka iyo caqiidada iyagoo oo dhisaya oo tilmaamaya oo sheegaya, haddana waxay aada ula dhiilgaraynhayaan tashriicaadka ama mujtamaca bulshada muslimka ee markaa Madiine joogtay iyo intii ka dambeysay, yaa waxyaabo fara badan oo axkaamta diinta loo faahfaahinaya, salaadii faahfaahinteeda, zakada iyo faahfaahinteeda, axkaamta isguursiga iyo xidhiidhka qoyska iyo arrimahaasoo dhan baa aada loo faahfaahinaya, iyo aadaabta guryaha la xidhiidha iyo dumarka axkaamta laga rabo, waxyaaba fara badan baa Ilaahay ku faahfaahiya subxaana wa tacaala. Haddaba Suuratu Alaxzaab waa suuradaha madaniga weeyaan, oo markaa waxay ka hadli doontaa ilaa dhowr arrimood oo saddex qodob inta ugu badan lagu tilmaamo in lagu soo ururin karo guud ahaan, faahfaahintu waa gaar. Qodob waxa ay ka hadlaysaa tawjiihaad iyo aadaab islaami ah, guryaha marka la tegayo, booqashada marka la sameynhayo, dumarka iyo la hadalkooda iyo arrimaha la xidhiidha, arrimo fara badan oo aadaab islaamiya iyo dadka sida wanaagsan ee habboon ee shareecada ay rabtaa lagu tawjiihinaya. Qaybi waxay ka hadlaysaa axkaam iyo tashriicaad, dhaxalku uu qeyb ka mida yahay, dhaqan horey usoo jiri jiray oo ah ninka maxaanku idhaahdaa ilmo aanu dhalin inuu isagu aabba u noqonayo, ku abtirsanhayo, isagoo laga yaabo aabbihii in la garanayo. Arrimo badan oo noocaas oo kale ah, furitaanka, cidda tirsiga, arrimo badan oo qoyska ku saabsanna Ilaahay jala wacalaa waa kaga hadlay. Qaybta saddexaad oo ah qaybta suuradda loogu magac daray waxay aada iyo aada uga hadashay oo u qaadaa dhigtay oo ay sawir cajiiba ka bixisay dhacdo weyn oo taariikhi ah oo la yidhaahda Ghaswat Alaxzaab, duulaankii gaashaanbuurta iyo isbahaysiga baatilka iyo dulmiga isbahaystay oo kusoo duulay xaqii uu rasuulku waday sala allahu calayhi wasalam, Intii mu'miniinta ahayd ee Ilaahay rumaysnayd oo naftooda la soo carartay oo soo qaxday oo guryahoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodiiba laga qaatay oo halkaa qaxooti ku ah, in haddana qaxootinimadoodii iyo diinta ay la soo carareen la dayn waayo oo laga daba hadhi waayo oo la doonayo in la cidhib tiro oo la baabi'iyo. Dhacdadaas aada iyo aadka maxaanku idhaha xasaasigana u ahayd waqtiga ay dhacday iyo qaabka ay u dhacday iyo wixii ay ku dambeysay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadaa dhigay, iyo afar qaybood oo ka qayb qaadatay dhacdadaas, afar qaybood oo ka qayb qaadatay: mu'miniintii, gaaladii soo duushee bannaanka ka timid, iyo cadowgii gudaha oo laba qaybood ahaayo, niman meesha degaana oo reer yahuudeed iyo munaafiqiin. Idan waa cadow dibadda ka soo duulay muslimiinta oo isdifaacahaya iyo cadow daakhilka ka bilowday. Arrintaas ayuu saddexdaba Ilaahay jalla wacalaa ayuu tilmaamayaa oo uu ka hadlahayaa, iyo qolo walba waxa ay ku hadashay, mawaaqifta ay qaadatay, iyo gebagabadii iyo murtidii natiijadu meesha ay ku dambeysay. Dhacdadaa marka dhacday ayaa suuradda Suuratul Axzaab loogu magac daray. Ereyga axzaabana laba mar ayuu Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku sheegay isla suuraddan dhexdeeda, oo yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, iyo aayaddii kale walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allah. Idan magac bixinta loo magac bixiyey suuraddu waxay ka tarjumaysaa isbahaysigii ay cadowgu isa soo bahaysteen iyo dadka diinta la dagaalayay oo dibad iyo gudoba maxaanku idhahdaa ka kooban, iyo Ilaahay jalla wacalaa sida uu sharkooda uu dadka uga qabtay. Haddaba suuradda oo inoo bilaabatay saddexdaa qodob ama saddexdaa qaybood ayaa qaab hadalkeeda ugu badan. Waxaa ku jiri doona tawjiihaad ama digniino dad badan loo digayo oo ay munaafiqiintu kow ka yihiin. Digniino tiro badan: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim huma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Digniin loo digaya dadka munaafiqiinta ah iyo ishaacaadka iyo kharbudaadda iyo balbalada ay isku dayaan inay dadka mujtamaca muslimka ku dhex furaan, kala jebintiisa, maxaanku idhaha cadow u sahlidiisa, sirta bixintooda, sheekooyin been ahoo barabagaandhaa alifaadeeda iyo abuurideeda iyo suuqu sii daynteeda, arrimahaasoo dhan buu Ilaahay uga digayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa intaa dhexdeeda axkaam tiro badan buu Ilaahay jalla wacalaa iyo tawjiihaad tiro badan baynu arki doonaa, laakiin saddexdaa qodob ayaa ugu muuqashada badan inta yacnii ay ka hadlaysa suuraddu ka hadlayso. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim, yaa ayuha nabiyu ittaqi allaha walaa tudici alkaafiriina walmunaafiqiina ina allaha kana caliiman xakiima. Yaa ayuha nabiyu, nabigan sharafta badano, qur-aanka inta badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaciisa looguma yeedho. Ilaahigii abuurtay subxaanahu wa tacaala ee addoonka uu ahaa, sharaf uu nebigiisa uu sharfinaya calayhi asalaatu wassalaam, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu, arrimahaasaa Ilaahay ugu yeedhaa subxaanahu wa tacaala. Innagana waa la inagala hadlay oo laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, saad idinku isugu yeedhaan oo kale, hebelow iyo saas oo kale rasuulkaa ugu yeedhina calayhi asalaatu wassalaam. Hadal ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin iyo mansilada sare ee Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ay ka muuqatahay hadallada kula hadla. Saa darteed ba xataa dadka reer miyiga ah oon hadalka qurxin aqoonin oo qallafnidu ay asal u tahay ayuu Ilaahay jalla wacalaa arrintaa ku dhaleeceeyey oo lagu dhaliilay. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Intooda badan ma fahamsana xaqa iyo mudnaanta iyo sharafta aada leedahay, ma ay garanayaan. Marka dhaqankoodii qallafsanida ay u dhasheen Ayaa hadallo aan habboonayn kuugu yeedhayaan baa rasuulka laleeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka yaa ayuha nabiyu, nabigan sharafta leh ee loo waxyoodayow oo xagga Ilaahay looga warramayo, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, alla ka cabso. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam laleeyahay alla ka baq, waaba sayidu lmuttaqiin wa imaamu lmuttaqiin weeye calayhi asalaatu wassalaam. Taa macnaheedu waxaa weeyaan taqwada aad ku sifaysan tahay laasim oo joogtee oo dib ha uga noqonin, inaad sii kordhiso oo sii badiso mooyaane, taqwada aad ku sugan tahay sii laasim oo sii badi wey. Walaa tutic ilkaafiriina waalmunaafiqiin. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqayso oo aad amarkiisa raacayso, wuxuu kaa reebana aad ka hadhayso, gaal iyo gaalla galeen dheg jalaq ha u siininoo warkooda ha qaadani wey. Inay naasixiin kuu yihiin, si daacadnimo ah kuula talinhayaan, taas ha qaadanin oo dheg jalaq ha u siini wey, khaasatan wixii la xidhiidha arrimaha diinta. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu mar walba yahay caliiman, midka xogogaalka ku ah wax walba oo wax ka qarsooni aanu jirin, xakiiman, mid falsan oo shay walba markuu axkaamta jidaynhayo shay walba meeshii ku habboonayd ee ku hagaagsanayd Allaha dhiga wey. Saa darteed axkaamta lagu farayo iyo waxa lagaa reebayo mid walba xikmad buu ku socdaayo, shay walba ka lagu leeyahay sameena samayntiisa ayaa ah sidii ku habboonayd, kan iska daa lagu leeyahayna waa sidii uu ku habboonaa shayga isaga. Saa darteed axkaamta Ilaahay kulligeed xikmad bay ku socotaa, mid walba meeshii ku habboonayd ayuu Ilaahay jalla wacalaa ayuu dhigay. Watabic maa yuuxaa ilayka min rabbika. Haddii lagu yidhi gaalo iyo gaalo la galeenoo munaafiq ah oo col diimeed ah, warkooda ha dhegaysanin oo ha raacin. Wattabic, waxaad haddaba raacdaa, maa yuuxaa ilayka min rabbika, Rabbigaa xaggiisa waxa lagaaga waxyoonhaye lagugu soo dejinhayo kaas raac, kaasaa taqwada Ilaahiya badbaadada adduuniya aakhara kaasay ku jirtaa. Ina Allaha, Ilaahayna waxaad ogaataa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam, kaana inuu yahay mar walba bimaa tacmaluuna khabiira, waxa aad samaynaysaan Ilaahay jalla wacalaa waa midka khabiirka ku ah oo xogogaalka u ah oo kiisa qarsoon iyo kiisa muuqda ay isugu midka yihiin. Marka wax kasta ood samaynaysaan Ilaahay xogogaal buu yahay, intaydan samaynin buu Ilaahay sii ogaa, marka aad samaynaysaanna Ilaahay waa ogyahay, natiijada ka dhalan doontana Ilaahay jalla wacalaa waa ogyahay. Marka intii kaa horreysay iyo inta aad ku sugan tahay iyo inta soo socotaba Ilaahay waa xogogaal buu yahay jalla wacalaa. Maa kaana, wixii horay u jiray, iyo wamaa sayakuunu, waxaa iman doona iyo waxa waqtigaa joogaba Ilaahay jalla wacalaa xogogaal buu yahay, si daqiiqa hoosuuna ula socdaa. Sidaa darteed is ilaali, afcaashaada ilaali, uurkaaga ilaasho oo waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn iska ilaali wey. Watawakal cala Allah. Haddii lagu yidhi cidaan Ilaahay ahayn ha ka amar qaadanin, cidaan Ilaahay ahaynna ha ateecin, haddii lagu yidhi cidaan Ilaahay ahaynna ha ateecin haddii lagu yidhi, yaanay kugu soo dhicin inaad cid kale u baahan tahay, yaanay kugu soo dhicin. Oo haddii lagu yidhaahdaaye qolyahaa kale iska ilaali oo warkooda ha dhegaysanin, yaanay kugu soo dhicin maskaxdaada inaad iyaga u baahan doonto. Ee watawakal cala Allah, Ilaahay ku tiirso, kalsoonidaada iyo cidda aada isku hadlaysahay Ilaahay ha noqoto subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay isku hadleeyana, waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu, qofkii si dhab ahaana Ilaahay ugu kalsoonaada, arrintiisa u dhiibta, isaga ku tiirsada oo cuskada, Ilaahay waa ku filan yahay oo makhluuq iyo bani aadam Ilaahay kuu baahin maayo. Makhluuq iyo bani aadam Ilaahay kuu baahin maayo. Wakafaa billaahi wakiilan. Ilaahay baana cid la wakiisho oo arrin loo dhiibto oo lagu kalsoonaado, Ilaahay baa jalla wacalaa qofka ugu filan oon cid kale u baahinaynin. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Miyaanu Ilaahay addoonkiisa ku fillayn oo hadduu isaga ku kalsoonaado uusan ka kaaftoonsiinaynin inuu cid kale u baahdo? Rasuulka sal alla alay slam wuxuu inoo sheegay haddii tawakulkeenna iyo tala saarashada Ilaahay, haddii sida dhabta Ilaahay uu inaga mudan yahay inaan ugu kalsoonaano, haddaynu ugu kalsoonaan lahayn, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo arsaaqi lahaa sida shimbirta oo kale. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Shimbirtu iyadoo aynan jirin meel ay kayd soo dhigatay oo markay soo dheelminaysa ay wax ku uruursatay, ayay subaxii iska kallahdaa iyadoo Rabbigeed inuu arsaaqahaya ku kalsoon oo ku yacni qalbigeedu 100% ku degan yahay oo ku sharaxan yahay. Subaxii iyadoo boglaanan oo gaajaysan bay kallahdaa oy duushaa, galabkiina waxay soo dheelmataa iyadoo dharagsan oo walwalba aanu ku haynin xaggeed wax ka biilataa iyo xaggeed wax ka keentaa. Way dadaalaysaa, Ilaahay bay u tala saaranaysaa, waxayna ku qanacsan tahay mar hadday Ilaahay isku hadlaysay oo Ilaahay ay ku tiirsatay inuu Rabbi ku filan yahay subxaana wa tacaala. Haddaba Ilaahayga jalla wacalaa markaad caloosha hooyadaa ku jirtay fii dulumaatin halaath, saddex mugdi markay isu kaa kor saaraayeen, Allihii halkaa kugu arsaaqi jiray oo weliba risqiga uu ku siinaya balu fiirso, ma ahayn midaad u waa mid mar walba duruufta aad ku nooshahay u qalmo oo ku habboon, mid xataa inaad masquul u baahato keenahaya ma ahayn risqiga lagu siina. Caloosha hooyadaa markaad ku jirtay waa lagu biilahaya, laakiin biilka iyo cuntada aada haysatay mid aad xataa u baahanaysay musqul inaad geyso yacni ma ahayn. Ilaahayga jalla wacalaa saa kuu soo abuuray. Ardadan marka aad timidna biilka joogtada ah kuu qoray, in la iloobo oo markaa bani aadamkii laguu soo marinhayay isaga aad kalsoonida iyo isku hallayntaadu ay noqotahay, waa cudurrada ka dhashay marka aynu galbeedka iyo qurbaha la yimid. Tawakul xumaa ka dhalatay, kalsooni xumaa ka dhalatay. Ilaahay jalla wacalaa intii la isku hallayn lahaa isaga lagu tiirsan lahaa, bani aadam adigoo kale a bay noqotay in lagu tiirsanaado. Meesha haddaad ka tago reerka yaa biili. Marka ugu horeysa qofka waxa kusoo dhacaya waxaa meesha haddaad ka tagto soo biilkii ku imaan. Mar dambaa laga yaaba qofku inuu isgarto, Allah Ilaahay baaba ila ina biili jiray mar dambe, ya Allah karoon buubiya kaasu. Laakiin waxaad ilowday Ilaahayga jalla wacalaa ku biilaya oo risqiga kaa siiyey cid aan kula wadaagan inta bani aadamku normally ay isugu wax isugu taraan, kalar kulama wadaago. Tusaale ahaan qolyaheenna waxaan sheegahayaa madowga xisaabsan, inkastoon ka faani jirnay markaynu xaggii joogna, hadda waa layna xisaabiya, waynu aqbalnay. Cid aan kalar kula wadaagan iyo midab, kalarka waxyaabaa la isku takoore qofku qofka kale ku faquuqo wey. Qof aan luqad kula wadaagin, qof aan culture kula wadaagin, qof aan diin kula wadaagin, qof aan dal kula wadaagin, intaas midna aan kula wadaagin, Allaha awooday subxaana wa tacaala adigiyo ilmahaaga inuu idinka biilo. Miyaa heer waxaanu gaadhnay aynu Allaha noocaasa subxaana wa tacaala intaa inoo gala intaynu ka aamin baxno insaan iyo bani aadam aynu iskaga hadlay badnaano? Nolosha meeshan aynu ugu nimid tawakul xuma ayaa kowka waxyaabaha laga qaado. Bal mararka qaarkood laga yaabo in nooc shirki oo keliya ay isu bedeshiya caqiida xumo. Wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay baa wakiil kuugu filan. Haddaad Ilaahay isku hadlayso, Ilaahay jalla wacalaa waa kugu filan yahay, cidna kuu baahin maayo. Nacam, waa la is-imtixaani, Nabiyullahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray, sida Ibn Cabaas radia allahu canhu uu sheegay, uu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Qaalaha Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu sala allahu calayhi wasalam xiina qaluu lahu: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Maxay tahay xasbuna allahu? Ilaahay baa nagu filan, Ilahay baanu ku kalsoona. Markuu ereygaa yidhi, "Ilaahay oo adaa igu filan," isla markiiba waa kii la yidhi: "Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Qofka Ilaahay isku halleeyo oo Ilaahay ku kalsoonaada oo 100% Ilaahay isku kalsoon, Ilaahay waa ku filan yahay, waxa uu doonayana waa uu siinaya, waxa uu ka baqayana waa ka ammaan gelinaya. Watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nin waxaa jira la yidhaahdaa reer Maka ahaa oo nin aada u fahmo badan ahaa. Halkii marba waxa uu suuragal ahayd intaas oo shay oo la sheegay inuu dusha ka qabto, xifdiyo. Xifdigii noocaasa ee fahamka Ilaahay uu siiyey ayuu si khaldan u isticmaalayo. Wuxuu bilaabay inuu diinta Ilaahay kula dagaalo subxaana wa tacaala, inuu yidhaahdo: "Anugu laba qalbi baan leeyahay, mid kasta oo ka mida labadeedaa qalbibana waan kaga fahmo badnahay oo waan kaga garasho badnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labaan leeyahay, mid keli a baan kaga khatarsanahay buli." Arrintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeninaya. Ilahay wuxuu yihi: "Annagaa ku abuurnay, laba qalbina kumaanaan samaynin. Turafatooronimadii beenta iska dhaaf wey, waxaanaan jirin ee suuqa aad keensanaysa iska dhaaf. Annagaa ku abuurnay, hal xabumaana kuu samayn." Waxa weliba intaas sii dheeroo kutubta qaarkood ay tilmaamaan, ninkii hadalkaa ku hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabay wax dadku ay ka yaabeen intaaba Qur-aanka la gaadhin. Dagaal dagaalada ka mida oon u malayn dagaalkii Beder inuu ahaa, ma hubo 100%, ayaa ninkii isaga ahaa dagaalkii markii la galay, waa kii gaaladii firxadka ka dhacay, waa kii maxaanku idhaha ragga qaarkood intay kabuhu ku cuslaadeen iyagoo suxullada ku wata ay tageen, cararka iyo cagamuruxa ka dhacay aan caadayn. Meesha markuu tegay ayaa waxaa la yidhi labadiisii kabood midna lugtuu ku qabay, midna halkan ugu jirtay. Ninkii labada qalbiga lahaa ee fahmada badnaa markaasaa leeyda: "Wareedhe, labadii kabood midi waaba tan lugta kuugu jirtaa, tii kala awe?" Mooji buu yihi, goor igu dambaysa garan maayo. War ninkii fahmada badnaa ee wax walba dusha ka hin jira oo hadda maanta garan kari la kabta uu gacanta ugu jirta xataa ogaan kari la, intaan meel kaleba la gaarin. Markaasaa waxaa la yidhi: "Warsaan moodeyni noqon kari weyday. Nin waxaan u malaynaynay wax walba oo xaaladiisa ku saabsan nin xasuusan karo oo wax badan soo xigan kare. Haddaadan kaba warhaynin gacanta kuugu jirta, kabta gacanta kuugu jirtahay, warkii aad sheegaysa waa ku noqoshuu leh." Tii baa Ilahay uu jawaab, wuxuu yidhi: "Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi." Maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin nin uma yeelin, min qalbayni fii jawfihi, xabadkiisa iyo laabtiisa qof laba qalbi loo geliyey ma jiraan oo leh. Bani aadamku kulligood waa isku midoo halka xabo un bay leeyihin. Marka ninkaasi warka uu sheegayaa annaga abuurnay oo wax ka jira ma laha. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhuna ummahaatikum. Xaasaskiina aada dihaartaan oo aada ku tidhaahdaan: "Anti calaya ka dahri ummi," waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeedoo kale aad igala mid tahay. Haweenka aada warkaa ku tidhaahdaanna hooyooyinkiin ma aha, Ilaahay kama yeelin. Wamaa jacala, Alla ma yeelin, aswaajakum xaasaskiin allaa-i kuwaasoo tudaahiruuna minhunna ummahaatikum, kuwa aada dihaarka aada ku samaysaan. Dihaarku waa xukum axkaamta arrimaha qoyska la xidhiidha ah, oo ninku hadduu reerkiisa uu ku yidhaahday ay axkaam ka dhalanaysa. Ilaahay jala wacalaa fii suurati Almujaadila uu ku faahfaahiyey: "Waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum Ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Hadalkaasoo kale inaad tidhaahdaanna waa hadal munkar ahoo dembi uu ka dhalanayo, foolxumana ah. Kadib baa Ilaahay axkaamta ka dhalanaysa jala wacala uu sii faahfaahiyey. Marka waa xaaraam oo lama ogolo inuu ninku yidhaahda hooyadii, xaaskiisa uu ku yidhaahday hooyadee baad igala mid tahay iyo ka dahri ummi, iyo waa hadal aada u khaldan oo Ilaahay uu ku tilmaamay munkaran min alqowli wazuura. Wamaca dalika axkaam baa ka dhalanaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Almujaadila ku faahfaahiyey. Masalada kale, wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum. Waxay dhaqan u lahaayeen Carabtu wax tabani la yidhaahdo, oo ah in qofka ama addoonka ama saas oo kale gacantaada soo galaa in loogu magac daro cidda markaa sayidkiisa ahee gacanta ku haysa ee leh, in loogu magac daro, oo aabbihii intii laga duwo dhalay ciddan kale ee leh loogu magac daro. Masaladaasoo dhexdooda aada shaa'ic uga ahayd oo uga jirtay ayaa Ilaahay jala wacalaa masaladan uu kaga hadlay oo lagu faahfaahiyey weliba. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa jacala adciyaa'akum abna'akum. Wiilasha aada sheegataan inaad dhasheen laakiin dhab ahaan aydan u dhalin ma aha wiilashiina oo laydinkuma abtirin karo. Daalikum qowlukum biafwaahikum. Idinkunbaa warka iska sheegtay oo inaad cidaan dhalin ugu abtirisaane, Ilaahay jala wacalaa arrintaa iyadaa ma qiraya, bal cagsigeed ciddan ciddii dhashay in loogu abtiriyo taasaa xaqa ah. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Idinku waad iska tidhaahdeen hadalka xaqiiqa kuma salaysna iyo cadaalad iyo dhabta, laakiin Ilaahay jala wacalaa hadalka xaqa ayuu ku hadlayaa. Wahuwa yahdi sabiil. Dariiqa wanaagsan ee toosanna dadka waa tusaalaynaya Ilaahay jala wacalaa ay tahay in la maro. Haddaba xaqa uu Ilaahay uu caddaynaya ku hadlayo iyo dariiqa toosan ee dadka loo muujinaya loo caddaynaya waa maxay? Waa kana: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Aabbayowgood ugu yeedha, waalidkii dhalay ugu abtiriya, sidaasay cadaaladdu ay ku jirtaa. Cadaaladda la doonaya in lagu dhaqmaayo saasay ku jirtaa, oo waa dulmi cid aan dhalin in loogu abtiriyo. Ilmuhuna cidaan aabbihii ahayn inuu ku abtirsado isagoo nacayo aabbihii waa xaaraan, bal waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka naarta ugu waajibto. Man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Qofkii aabbihii aabba aan ahayn sheegta oo weliba dafiraad uu aabbihii dafiraya darteed meeshan kale u sheegtahay, faljannatu calayhi xaraam, jannadu waa ka mamnuuc. Sababtoo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkan uu siiyey oo bacda xaqi illaahi jala wacalaa xuquuqda ugu waaweyn baa meesha ka dhalanaysa. Wa calayhi xaqa in la dafiro ama la diido ama dadkii xaqa u lahaa laga hor istaagoo laga duudsiyaay lama ogola. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, aabbayowgood haddaan la aqoonin oo aan la garanaynin, fa ikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum, waa walaalihiin. Inaan aabbahood la aqoonina qiil iyo fursad idiin siin mayso aada weli sii wadaan inaad idinku isugu abtirisaan. Marka waa in asalkiisii waa in la ilaaliyo oo xuquuqdiisa aan lagu xadgudbin. Hadday duruufi ku timid oo uu sidaa addoon ku noqday, suuragal ma aha in xuquuqda kale uu lahaa laga xayuubiyo, lama ogola, waa loo xifdinaya. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bih. Dembi idinka raaci maayo wixii uu carabku idinka xado, wixii afku idinka dafo oo idinkoon u soconin aada cidaan aabbahood ahayn aada ugu yeedhaan, taasuu dembi idinka soo gaadhi maayo. Walaakin maa tacamadat quluubukum, laakiin waxaa dembi idinka soo gaadhayaa waxaad qalbiga intaad ka go-aansateen kadib aad afka ku dhawaaqdeen oo cidaan aabbahood ahayn inaad ugu abtirisaan, saacaddaa laga bilaabay waa dembi weyn. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Wixii horey usoo dhacayna Ilaahay waa dhaafaa subxaana wa tacaala, waana dembi dhaaf badan yahay, waana naxariis badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa ciddii khaladka uu kasuga dhaco baabka toobada ayaa u furan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala muujinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo xaasaskiisa iyo guryihiisu mansilada iyo xuquuqda ay dadka mu'miniinta ku leeyihiin ayaa Ilaahay muujinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa awlaa bilmu'miniina min anfusihim, mu'miniinta isagaa naftooda ka xiga. Nafta adiga kugu jirta waxaa kaaga sokeeyeysan oo kaa xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu naftaada kaa xigo, ka waran carruurtaada? Waa kaa xigaa, soo maa? Waalidkii ku dhalay ka waran? Waa kaa xigaa. Qoyskii qaraabada aad ka dhalatay ka waran? Waa kaa xigaa. Qabiilkii iyo maxaanku idhaahdaaye qaranka aad ka soo jeeda ka waran? Waa kaa xigaa. Adduunka oo dhan waa kaa xigaa nabiga sala allah alay wasalam. Haddaad mu'min tahay ood iimaanka aada sheeganaysaa iimaan saxi uu yahay, fahamka la raba inaad fahantay qaadataa wuxuu yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagaa naftaada kaa xiga. Oo haddii ay isqabtaan naftaadu waxa ay rabto iyo waxa uu nebigu kaa rabo sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaa xiga oy tahay inaad raacdo ood hormariso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasuna waxay ku imanaysaa yacni qofka inuu fahmo nabiga sala allahu calayhi wasalam mansiladiisa oo uu jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aanka waa uu tilmaamayaa xigtada noocaas oo kale ah, qaybo badan oo ka mid ayuu ku tilmaamay. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih. Waa la yaabe, ma aabbaha iyo awlaadaada iyo ooryadaada iyo maalkaaga iyo guryahaaga iyo ganacsigaaga miyaad Nebi Maxamed ka jeclaanaysaa calayhi salaatu wasalaam? Say ku dhici kartaa adoo iimaan iyo islaamnimo sheeganaya warkaasu inuu soo fulay? Say ku dhici karaaba Ilahi subxaana wa tacaala. Idan qiraa'aad waxaa jira odhanaya: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa huwa abun lahum. Aabbuuba u yahay nabigu sala allahu calayh wasalam qofka mu'min, bal aabbaha waa kaagaga xaq badanya. Haddii rasuulkaas sala allahu alay wasalam sidaa loo sheegay, xaasaskiisiina wa ummahaatuhu wa aswaajuhu ummahaatuhu, xaasaska nabigana sala alla alay wasalam waa hooyooyinkood, waa mu'miniinta hooyooyinkood weeyaan. Ixtiraamka iyo sida guursigooda uu xaaraam u yahay, inta ay xuquuq iyo xurmo hooyadaa kugu lahayd ayay kugu leeyihiin. Oo markaad magacooda sheegayso inaad tiraahdo ummuna ummulmu'miniin, magaceeda aada sheegto. Laakiin waxaa nasiib darro ah in dad badan oo maanta adduunyada ku nool oo islaamniman sheeganaynaa leh in ummuhaatulmu'miniinka ay ka baxsan layihiin, oo caydooda iyo aflagaadadooda iyo wax Ilaahay ka baryeelo oo min fowqi sabci samaawaatin lagaga soo baryeelay ay la taagan yihiin. Oo hadda laga yaabo dadka uu guriga nabiga sal alla alay slam ka badbaadi layahay, oo dowrkii munaafiqiinta Cabdullaahi bnu Ubay bni Salool dowrkiisii maanta si aada iyo aada actifa u matalaya, inaad u xamaasooto waxaa laga yaabaa ay caatifo iska kaa qaato. Laakiin isagu manaabirta iyo meel walba uu la taagan yahay intii qur-aanku uu maxaanku dhaha ka baryeelay inuu hooyooyinkiinii xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ku aflagaadeeyaan. Shiicada raafidada ah oo hadda aada calanka u sida, dad badanina u durbaantumayaan, Nimankaasoo niman khayr iyo wanaag ka soo jeeda ma ah. Niman ilaa saacaddaas Abubakar radia allahu canhu, Cumar radia allahu canhu u haysta inay cibaado agtooda ka tahay inay lacnadaan. Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha oo fii suurati Nuur Ilaahay ku baryeelay marka munaafiqiintii beentii iyo barabagandada ay sameeyeenna ay ilaa hadda la taagan yihiin wixii aayadaha qur-aankii ay ka baryeeleen inay iyagu hadda ku tuhmayaan. Idan kuwaasu diin iyo islaamnimo waxuma soo wadaan. Ha ku dagmin shicaarka iyo barabagandhada iyo miidiyaha beenta lasoo gelinay, ha ku dagmin. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, qur-aankii baa leh waa hooyooyinka. Nin hooyadii caaya xaggee lagu arkay? Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaabi illahi min almu'miniina waalmuhaajiriina ila an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa. Waxaa kaloo bilowga islaamka jiri jiray in hijradii iyo walaaltinimada diinta lagu walaaloobo, mu'aakhaadkii uu rasuulku sameeyey sala alla alay wasalam in la isku dhexli jiray, oo qofku qofka kale diin ahaan loola walaalaysiiyey hadduu midkood dhintaay ka kale uu dhaxalkiisa yeelan jiray. Arrintaana Ilaahay jala wacala iyadana in la nasakhay suuraddan iyo suurado kaleba Ilaahay waa ku caddeeyey jala wacala. Ilaahay wuxuu yidhi: wa ulul arxaami, dadka riximka iyo wada dhalashadu ay ka dhaxayso, qaraabtinimada iyo xidhiirka nasabka, yaa bacduhum qaarkood awlaa ku mudnaansho badan yahay bibacdin qaarka kale inuu dhaxlo fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay sida ku qoran, min almu'miniina buu kaga xaq badan yahay kuwa diinta ay ku walaaloobeen, iyo walmuhaajiriina kuwan soo hijrooday ee sidaa lagu walaaleeyey. Riximnimada iyo wada dhalashada abtirka iyo nasabka ayaa kaga mudnaansho badan in la isku dhaxlo in walaaltinimada kale diiniga ahayd la isku dhaxlay ee soo jiri jirta. Bimacnaa xukumkii hore soo jiri jiray waa la nasakho, waa la bedelay. Ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa, dadkii aada saaxiibada ahaydeen, diinta aada ku saaxiibowdeen, aada ku walaalowdeen, inaad macruuf iyo wanaag u dardaarantaan mooyaane. Laakiin dhaxal hadday noqotaay riximka iyo dhalashada ku xaqle, laakiin dadka aada wanaagga isku barateen oo diinta aad ku walaalowdeen waad u dardaarmi kartaana waxa la siiya, ilana wasiyadu way bannaan tahay, min thuluthilmaal bayna bannaan tahay. Thuluthulmaalka inaad dardaaran tahay way kuu bannaan tahay, oo ciidan dhaxal lahayn aad u dardaaran tahay way kuu bannaan tahay. Kaana dalika fi lkitaabi masduura. Arrinkani oo axkaamta hadda laga warramaya waa axkaam ku qoran lawxul maxfuudka oo aan la bedeli doonin, oo aan la bedeli doonin oo ilaa qiyaami saaca xukumkaasu xukum istimraariyo yeelan doono oo jiri doono wey. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryama waakhadnaa minhum miithaaqan galiida liyas'ala asaadiqiina can sidqihim wacadda lilkaafiriina cadaaban aliima. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa jala wacalaa taariikhda soo jireenka nebiyada iyo rususha, iyo nebi walba marka la dirayo ballankiiyo lala geli jiray oo Ilaahay jala wacalaa ballanta adag ee uu ka qaadi jiray in waxaa loo dhiibay ee risaalada iyo mujtamaca bani aadamku ay ku badbaadayaan inuu gaadhsiinayo. Ilaahay baa wuxuu lehy subxaana wa tacaala: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum. Ummadda waxaad uga sheekaysaa wakhtiga aan nebiyada iyo rusushaan soo diraynay aanu ballanta adag ka qaadnay in waxaa loo soo dhiibay ay si hufan oo aan gaabin innaba lahayn ay ummadda u gaadhsiinayaan. Si guud haddii nebiyadii loo sheegay, waxaa si gaara loo sheegay qeyb kooban oo rususha ka mid a oo shan ah, oo ay culimmadu ku tilmaameen ululcasmi inay yihiin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Inay ululcasmigu shantan yihiin nas cad oo odhanaya ululcasmi waa shantan ma jiraan, laakiin culimmadu markii ay dabagaleen oo ay u fiirsadeen meelaha qaarkood oo qur-aanka ah ayaa waxaa soo baxday shan nebi oo shantaa la isku xidhiidhiyo si gaara. Waa kii Alxaafid Alxakami lahaa: wakhamsatu minhum ululcasmi alulaa fi suurati alaxzaabi washuura tala.
Shan ka mida rususha ululcasmiga la yidhaahdaa waxaa lagu sheegay oo warkoodu isku raacay fii suurati Alaxzaab oo ayaddana hadda dul taaganahay ah, iyo washuuraa, suuradda Caynsinqaaf. Shantan marka si gooni ah ayaa Ilaahay u tilmaamay jala wacalaa. Waxaa la yidhi: wa minka, adiga Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaanu si gooni ah kaaga qaadnay ballan adag. Wa min Nuuxin baanu ka qaadnay, wa Ibraahiimaan ka qaadnay, wa Muusa baan ka qaadnay, wa Ciise bni Maryama. Shantii naasaan si gaara aan u tilmaanay inaanu ballan idinka qaadnay. Wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Gebi ahaantoodba iskuba soo duuduubo, waxaanu guud ahaan ka qaadnay ballan aada u adag oo ah inay xaqa dadka gaadhsiiyaan. Ballanka haddii adduunka lagaga qaaday, aakharana su-aal buu yeelan doonaa, rususha waa la weydiin doonaa. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kuna ghaa'ibiin. Rusushana waa la weydiin doonaa, dadkii loo soo dirayna waa la weydiin doonaa. Liyas'ala asaadiqiina can sidqihim, kuwa runta sheegay, muhiimaddii loo diray ka run sheegay, si aanu u weydiino runtoodii. Yacnii rasuul intii la diray aan run lala dirin, runtii lala dirayna aan si runa u gudanin ma jiro. Laakiin arrintaasaa si gooni ah baa loosii tilmaamayaayo in shaqadii loo diray sida ugu qiimiga badani ay uga soo baxeen. Haddii rusushii su-aasha la weydiiyeyna, wa acadda lilkaafiriina cadaaban aliiman, kuwii dafiray rusushii loo soo diray oo diidayna cadaab adag baanu u diyaarinay. Intaas waa hordhac weeyaan oo Ilaahay jala wacalaa axkaamtaas uu kaga soo hadlay. Waxaa halkan ka bilaabanaya qisada taariikhiga ah ee suuradda loogu magac daray. Qisada taariikhiga ee suuradda loogu magac daray ayaa halkan ka bilaabanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudu faarsalnaa calayhim riixan wajunuuda lam tarawha wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira. Waxaan horay usoo sheegnay marka aynu ka hadlaynay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf, hordhicii ugu horreeyay waxaynu ka hadalnay qisaska Qur-aanka iyo culimmadu inay u qaybiyeen saddex qaybood marka la isku soo ururiyo inta ay ka kooban yihiin qisasku. Qisas waxay ku saabsan yihiin ambiyadii Ilaahay soo diray, risaaladii lala soo diray, dadkii loo soo diray iyo jawaabtay ka bixiyeen. Intii jawaabta wanaagsan bixisay oo aqbashayna in Ilaahay badbaadiyey, intii jawaabtii, maxaanku idhaha, rususha jawaabta khaldan bixiyey oo xaqii dafiray oo diintii Ilaahay la dagaalamayna dariiqa ay ku dambeeyeen oo halaag iyo baaba ayaa laga soo sheekeeyaa. Taas waa qayb rusushii iyo ummadahoodii wixii kala qabsaday. Qeybta labaadna waa dad aan rusul iyo ambiye aan ahayn, laakiin Ilaahay jala wacalaa qisastooda oo Qur-aanka uu ku sheegay oo meelo lagu soo xigtay, ama hal meel ama laba ama wixii lamida. Waxaa ka mid a Dulqarnayn, wayas'aluunaka can Dilqarnayn. Nebi maanu ahayn, laakiin Ilaahay baa ka warramay rajulkaa saalixa ah iyo taariikhdii wanaagsanaa ee adduunyada uu kaga tegay. Waxaa ka mid a Asxaabu alkahfi, nimankii dhallinyarada ahaa ee taariikhda waarta sameeyey iyo mawaaqiftii ay qaateen, society-gii mujtamica ay ku dhex jireen ee faasidka ahaa siday ugu cuntami weyday fasaadkan uu ku dhex jiro, ay isku dayeen inay change gareeyaan, inay bedelaan. Markay bedeli kari waayeenna ay iyagu ka baqeen in la bedelo, markaa mujtamaca isaga dhexbaxay oo duurkooda galay. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Waxaa ka mid a Asxaabu alukhduud, wiilkii yaraa ee qisadii uu sameeyey oo uu naftiisa iyo cilmiga Ilaahay baray, wuxuu u huray inuu diinta iyo dacwada ku gudbiyo. Aqoon buu lahaa, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey in uu, maxaan ku idhaha, barasta uu daweeyo, Dadka indhala-aanta ku dhashay ama indhaha uu fiiqo, cid walba u timaada oo xanuunkaa ka cabanaysa oo ka sheeganaysa, wuxuu marka hore u gudbin jiray risaalada iyo dacwada uu xambaarsan yahay. Wuxuu odhan jiray, anugu wax ma caafiyo, awooddaas anigu melihi, Ilaahay baa jalla wacalaa caafimaadka bixiya. Haddaad Ilaahay rumayso, Ilaahay baan kuu baryahayaa, Ilaahayna waa ku caafinaya. Yani aqoontii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo uu mujtamacii ugu adeegayo ayuu wuxuu u isticmaalayaa in xaqa ugu weyn ee la guto inuu ku guto dadkan Allihii abuuray uu ku xidho. Waa qiso mudan marka in la soo xigto. Wuxuuna Ilaahay u suurtageliyey jalla wacalaa wiilka dhallinyarada ah, isagoo aakharu aaday, laakiin ummad dhan inuu kelimada tawxiidka iyo xaqa inuu qaadsiiyo oo ay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo noqdaan. Dadkaasoo kalena qisadooda Ilaahay qur-aanka waa kaga sheekeeya. Waxaa dadka lagu baraarujinayaa in qofka himadiisu ay noqotay himad sarreysa, seed society iyo mujtamac dhan seed u badbaadisaa, muhiimaddii rususha sideed u gudataa. Taasaa marka qofka waxaa la tusaaleynaya dadkanu rusul maanay ahayn, laakiin himaddaa sarey xambaarsanaayeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado dhan buu ku badbaadiyey. Waxaa la isku dhaafo na waa himadda sare wey. Hadaad meel hoose uun ka fikirto oo aada calooshile ciyaar haddaad noqotay waa mushkilad wey. Adduunka dhanna adigu uu ku sugahaya inaad nuurka iyo islaamnimada aada haysaa inaad u gudbiso. Su-aal haddaan isweydiino, dadkeenan qurbaha yimid, waddamaynu nimid, iyadoo nin walba uu wax sheegay, wax ka jiriya waxaan jirinba, waa layna qaabilay, waa layna soo dhaweeyey, waa layna martigeliyey, guryaha layna dejiyey, lacag baa la inoo qoray. Nimankanu adduunyay haysteen, soo ma? Adduunyaday haysteen waxbay inaga siiyeen. Aakhara talo maxaynu odhan doonaa haddii intay Ilaahay hortiisa isku qabsanno ayna yidhaahdaan, Ilaahayow, annagu hunguri adduunu baanu haynoo diin maanan hayn, adduun wixii aan haynay waxbaanu ka siinay, caafimaadkaan firi uga dhignay, waxbarashadaan firi uga dhignay, shilimaadkaan haynay baanu ku faraqnay, baasaboorradii wixii aan annagu haynay waanu siinay, laakiin wuxuu ugu qiimiga badnaa, ugu qaalisanaa oo diin ahaa bay haysteenoo namaanay siinin. Maxaad ku jawaabaynaa? Ma dareentay inay mas-uuliyad kaa saaran tahay mujtamacan aada la nooshay ee lacagtooda aynu cunayno? Mase xoogaa 20 sana haddii la joogo waxaa la isu maleeyo inaynu wax la leenahay waanu ku qabsan rabnaa meesha. Marti meel hadday ku yar nagaato, maogtay reer guri bay isu malaysaa. Yacni waxaa loo baahan yahaa dad fikirka iyo himadaa xambaarsan oo ummaddan seed u badbaadisaa. Dadkan waa bani aadam, rusushu waa u naxariisan jireen. Qof aan xaqa iyo islaamnimada iyo diinta aan haysanin markay arkaan waa isku ooyi jireen, laanna meel khaldan buu qofkani ku socdaa. Marka waxaa la yidhaahdaa, yani dadka muslimiintii waxaa lagu yaqaanaa inay arxamul khalqi inay yihiin, dadka ugu naxariista badan inay yihiin. Marka waxaad moodaa markaaynu ka gaabinay inaynu muhiimaddii iyo mabda'ii fiicnaa aynu xambaarsanayn, markaynu ka gaabinay oo aynu la gabanay oo qofku ka yar xishoonayo muslimnimo inuu sheegto, Muxamed oo kale moog loo bixin moog, yani Muxamed baa moog loo bixin moog, war waa maxay mowgan jinni ee yani intaas ama magac islaan lagaa oryaba mowda loola bixiyo wixii lamida. Marka ikhwaani, baaraka allahu fiikum, dadka waxaa la inooga sheegayaa wax kale ma waa inaynu fahmno inay jiri karaan dadaan ambiye iyo rusultoona ahayn, laakiin himadii sare ay xambaarsanaayeen Ilaahay jala wacalaa taariikhdooda qur-aanka ku waariyey. Nooca saddexaadi waa qeybta rasuulkeena ku saabsan calayhi salaatu wasalaam, taariikh nololeedkiisii calayhi salaatu wasalaam. Makhluuq ardadan soo mara kii ugu fadli badnaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka in laga warramo Taariikh nololeedkiisu marka waa diin wey, siiradiisu waa diin wey. Bal fahanka dhabta ahee qofku uu diinta fahmayay waxay ka timaadaa inuu fahmo taariikh nololeedka rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Xaalad walba ood ku sugan tahay, example iyo tusaalaad uga helaysaa taarikh nololeedka nabiga sal alla alay wasalam. Haddaad agoonnimo iyo duruuf soo martay, nabiguba waa soo maray. Rajaynimo uu soo maray calayhi asalaatu wassalaam. Faqri iyo baahi iyo duruuf uu soo maray. Inuu dad xoolo u raaca uu soo maray. Inuu dad ganacsigood ka shaqeeyo oo nolol maalmeedkiisa uu ka soo saaray uu soo maray. Aabbanimo waa soo maray. Zawj iyo hal xaas iyo xaasas badan waa uu soo maray nabiga sal alla alay wasalam. Madaxnimo meeshii ugu sarreysay waa gaadhay. Colaad iyo nabadba waa soo maray. Farxad iyo murugo waa soo maray. Noloshiisa oo dhan marka, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Haddaba taariikhda rasuulka sal alla alay slam wixii ku saabsanna waa nooca saddexaada qisooyinka. Haddaba qisadanu waxay ka warramaysaa xaalad marxalad maraaxisha uu rasuulku soo maray sala allahu alay wasalam, hardankii ka soo dhexeeyay xaqa iyo baatilka, runta iyo beenta, jannada iyo naarta, mu'miniinta iyo munaafiqiinta, shaytaan iyo tiimkii iyo awliyada Ilaahay iyo tiimkooda, dagaalkii ka soo dhexayn jiray, xalaqaadkii uu soo mari jiray xalaqa ka mida weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markii laga saaray waa kii Madiine u qaxay, u hijrooday. Waxaan rabaa wax yar si aan isu soo gaadhsiino. Madiine markuu yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sababtuna ay ahayd dhibkii la marinayay inuu u adkeysan kari waayo inuu Maka deganaado, isagiyo saxaabadiisuba. Ilaahay baa u waxyooday inuu Madiine aado. Wa bacdaha udina bilhijrati naxwa Yathriba maca kulli muslimin lahu qad saxiba. Madiine markuu uu tegay rasuulku sal alla ly salam, mu'miniintii intii dhibanayd ee dhaqaaqi kartay oo dhan oo duruufta u saamaxday xaggaa la isugu tegay. Xarun iyo saldhig baa waxay u noqotay dowladda islaamka ahayd oo meel walba laga soo eriyo la raacdaysanayay ee saldhig iyo xarun u noqotay. Markaa nabiga sal alla ly slam uu Madiine tegayo, meesha waxaa isla deganaa laba qolo, niman yahuud la yidhaahdo oo saddex jilib ka koobnaa, yahuudu Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, iyo nimankii Carabta ahaayee markii dambe Ansaar la baxay ee Aws iyo Khasraj la isku odhan jiray iyo dadyow kale. Marka uu Madiine imanayo wuxuu ku yimid hordhac ay nimankii ansaareed ee soo islaamay oo Maka ku islaamay mawsimkii xajka iyo labada yani labada dufco ahaa, hordhig iyo gogoldhig ay sii bixiyeen ayay ku yimaadeen rasuulka sal alla alay wasalam. Markii Madiine xoogaa la joogay ayaa waxaa la sameeyey heshiis baa la isla galay. Jaaliyad muslim ahoo meesha timid oo in sii deganayd iyo in gadaal ka timidba number aan yarayn baa la noqday. Nimankii yahuudeed ee meesha joogay heshiis baa la isla saxiixday oo ah aynu nabad ku wada noolaano, magaaladana cadow dibadda hadduu inoo yimaado aynu ka wada difaacano, ciddii si khalada gacantooda waxugu dhintana magta iyo ha lala bixiyo, diyada ha la isla bixiyo, qaaraan wadaag noocaasi aynu yeelano, maslaxa iyo dan guud oo inaga dhaxaysa aynu wada ilaashano, innaguna nabad aynu ku wada noolaano. Heshiiska noocaasa la isla galay.
Marka iyadii munaafiq waxa la yidhaahdaa ma jirin. Dictionaryga muslimiinta chapter munaafiq la yidhahdaa kuma jirin. Munaafiqiintu waxay bilaaban doonaan Beder wixii ka loo gaadho, sababtoo ah munaafiqoo asal ahaan waa gaal wey, laakiin duruuf uu ku noolaan kari waayo gaalnimadiisii ay u saamixi weyday darteed ayuu shaadhka la bedeshay. Wakhtiga iyada Madiine muslimiintu iyagaabaa koox yaroo la eryada ahaa. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas. Iyaga la boobahayey oo nin walba uu islaa waxyeeleen wax ku kalifaya. Marka hadduu gaal caadi iska yahay inuu gaalnimadii bedesho shaadh kale oo uniform kala toshay wax ku qasbaya ma jirin. Saa darteed marka iyadii munaafiq ma jirin. Muddaa meeshii la deganaa niman kibray oo Quraysh la yidhaahdo oo burar hore u ruqruqeen, waa kuwana waa hadhi waayeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam way daba socdaan. Yacni qofka daalimka ihi, qofku markuu kibirka ka bato oo wax joojiyo intii muddo aanu helin, wuxuu isu maleeyaa inuu adduunyadanu isagu ilaah ka yahay buu isu maleeya. Quraysh oo dhulkii loo soo baneeyay oo looga soo tegay waa hadhi waayeen. Muslimiinta yartae meesha kusoo qaxay waa kana cag cag inay dhulka dhigaan waa loo diiday. War meeshiina soo idinkamaanaan soo tagin, maya meeshana idinkaga hadhi mayno, war adaryaalo iska kaayadaay. Maanay dhicin. Waa kii dagaalkii Beder waa kii dhacay. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi walaakin liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula. Dagaal aan lagu talagelin, muslimiintu aanay maxaan ku idhaahdaay aanay ku talagelin, gaaladus ay ku soo talagaleen, waa kii la isgalay. Ilaahay wuxuu qadaray in nimankii la jebiyey Quraysh ahaa taqriiban 1000 nin bay ku dhowaayeen. 3 goor bay ka badnaayeen ciidanka muslimiinta, yacni 3 jibaar bay ahaayeen. Laakiin Ilaahay jala wacalaa qolo markuu jebinayo tire iyo kuma xidhna. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidn illah wallahu maca asaabiriin. Markay dagaalkii Beder ku jabeen oo warkii meel walba uu gaadhay, muslimiintiina ciz iyo sharaf u kordhay, nimankii reer Makana ay maxaanku idhahdaa afka dhulka geliyeen, oo rasuulku uu Madiine joogo sala allahu calayhi wasalam, ayaa nimanku heshiiska la galay. Show niman wax ka xidhmaba ma aha, waa dad abujuniisto ahoo intay iyaga dantooda tahay unbay malaha waxaana ilaaliyaan. Meesha Ilaahay baa wax ka wadwada subxaana wa tacaala. Nimankii baa gunuunac bilaabay. Warkii laleey guusha muslimiintuna dad bay dhibi oo saa u karkari, jabkooduna ku farxi. Nimanka waxaa dhibtay guusha muslimiinta usoo hoyatay. Saddexdii jilib mid ka mida ayaa marka daandaansi bilaabay. Nimankii Qaynuqaaca oo niman iyagu waxay ahaayeen nimanka magaalada tumaalada ka ah birta tuma iyagay ahaayeen. Innagu baa khalad linaga dhaadhiciyay mujtamaca inta ugu nacfi badnayd unbaa innaga la inagu diray. Mujtamacaan ka dhalanay inta ugu nacfi badan ee ugu waxtar badan oo matalaysa warshadihii waddanka iyo wax soo saarka, intaa unbaa la inagu diray oo ha la caayo la yidhi. Inta budhcadee wax boobta oo dad iyo dalba liqina waa la ammaanay. Nimankanu nimanka farsamo yaqaanka birta tuma, seefaha iyo waramada iyo gaashaamada ayay ahaayeen. Saa darteed niman iyagu horta hubaysan bayba ahaayeen. Kaboolo waad ka kabaladay maanay ahayn, iyagu horta waa hubaysnaayeen. Qoyska ugu badan ee Ciidanka ilaa dhowr boqoloo nin lehna way ahaayeen. Way ismahadiyeen. Marka waxaa bilowday hagardaami iyo maxaan ku jilaafata u dhigid iyo aflagaadi iyo in laga soo kaaji waayo. Rasuulku uu isugu yeedhay sal ly slam, wuxuu yidhi: niman yahow, magaaladeenna wada degannahay, heshiis iyo ballanna waynu lahayn. Waxa aad samaynaysaan nimayo waa wax ballanka iyo heshiiskeenna khilaafsan. Nimayahow, daandaansiga joojiya. Haddaadsan dayn weydaan, Quraysh soomaydaan maqal waxa ku dhacay. Ilaahay ballankii inay sidii si lamid idinku dhici haddaadna dayn weydaan. Waaba intay raadinayeen show fartay taageen, waxay yidhaahdeen: Maxamedow, qola caamo oo masaakiin oon dagaal aqoonin oo islaamaha uun feedhfeedha unbaad meesha kula kulantay. Ilaahay ballankii annaga haddaan istaabanaa inaad faraha nagaga goon bay dheh. Annagu waan hubaysanahay, dagaal yaqaana waana. Sidaa darteed masaakiintaad meesha ku hesheen aad ku gumaadeen ha noo malayna, hanagu khaldami bay dheh. Rasuulka sal lla ly slam markay taa ugu jawaabeen lamaanu hadal, laakiin hadalkaa wax weyn buu ka bedelay rasuulka sal lla ly slam. Bes lama aanu hadal, laakiin wuxuu fahmay oo si waadixa u noqotay nimankanu niman isdiyaariyey oo ballani aanay ka xidhnayna fursadun sugaya inay yihiin. Maalintii dambe islaan qof dumar ah, dhaqanka hore dee carabtu gabdhuhu way xishoon jireenoo maraday wejiga saaran jireenoo saas isu qarin jireen, ayaa nin bir qalab ay wax ka hagaajisanaysay bay u timid. Wixii bay kala hadashay. Waa nin kibrey, wuxuu yidhi: horta aan kula hadlay, horta wejigaaga banneen. War bir baan kaa gadan, wejiga waxba kaama geline, wixii dantaada ka hadal. Oo gabadhii marka meesha way fadhiisatay, wejiga banne iyo banayn maya lagu murmaya. Ku iyagaa soo ordayo maradii ay qabtay ee dhulka u xaabaysay intuu qaaday uu meeshan ugu xidhay show, ismana oga. Gabadhii markay istaagtay wayba qaawan tahay. Meesha wixii fadhiyey bahal qosol. Nin muslim oo meesha marayay oo dulmigan iyo edab daradan iyo waxaan la sameynay u adkeysan waayo, yaa intuu tooridii iska gooyey ayuu kii waxaa sameeyey laba u kala jaray. Ku kaloo isna meeshan taagay, kulli biray wada wataan, inkaar bay qabaan. Ku kaloo isna meeshan taagan oo nimankii Yuhuudda ayaa soo orda, isna muslimkii u kala gooyey. Sheekadu waa isu wareegtay. Marka Nabiga sal lla ly slam warkiibuu maqlay. Bes wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegayaa, saacadda laga bilaabo dagaal baad ku tala gasheen, waxba ha iskula hadhina. Shalay nimankii hanjabay idinka haydeen soo maa? Anu fagfagta hor iyo iswaalwaalka iyo baxbaxsiga ma aqaan, laakiin hadday dhabtu taagan tahay waxaad isku haysaa waxbaa iskala hadhin. Intaa markii la yidhi yaa horta wadnaha loo dhaafay, wadna fog iyo boodbood baa ku bilowday. Sheekh ama marka hore maxaa la odhan jiray? Ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe. Meeqaa la iska kaa eebinayo, war iska kaydaa lagula. Hadda bahashoo dhabay dhab markay gaadhaan boodbood yaan jarayn miyay socon. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: anigii idinku Madiine wada deganaan mayno. Horta waa go'doon baa lagu sameeyey. Marka la go'doomiyey oo ay arkeen bahasho inay dhab tahay, way cabsadeen. Weliba rasuulku sal ly sl wuxuu ugu talagalay inuu gamta u taago, bal wixii sideeduba ha la isdhadhamiyo. Soomaydaan shalay lahayn dagaal aqoon baan nahay, way inoo tahay, ha la isdhadhamiyo, wixii la kala dheefaan arag. Nin baa ku hagoogtay munaafiq ahaa. Markana adogo waa Beder kadib, waa Beder markay dhacday kadib wey. Waxaana nidhi Beder ka hor munaafiqnimo ma jirine, bacdi Beder bay bilaabatay. Ninkii ra'iisulmunaafiqiin ah, Cabdullaahi bin Ubay, oo oday iska dhigahay, odayna mehinkaar allaha ku rida, ayaa ku hagoogtay nimankii oo raggan hala ii daayo, annaga reer Madiine isla Odayaashoodii baan nahay, hala ii daayay. War inkaar alla kuridkayaa dadka dhaafi. Rasuulka sal alla alay wasalam isagoo wax badan xeerinayo, yani sheekh, markaad ummad hogaaminayso oo duruufo badan ay kugu xeeran yihiin, waa inaad wax badan qiimeyn karta wey. Hal meelu ma igaga dhegiyo sida maxaan ku idhaa xoorkiibaa meeshaan qabsatay la ii gooyo, taas waxay khilaafsan tahay duruufaha adduunyada isbebedelaya. Rasuulku sal alla alay slam wax badan buu qiimeeyey, waayahay bui, laakiin mid baan kuu sheegi, waan dayn oo layn mahayo, laakiin Madiine wada deganaan mayno, magaaladan wada deganaan mayno aniga nimankaas. Nimankii heshiis iyo xeer intaan dhiganay la yaqaano, intaasoo dembi iyo intaasoo xeer jabin sameeyey, saacaddaa laga bilaaba magaalada deganaan mayno, ha guuraan. Way guureenoo xaggan Shaam bay soo aadeen. Ilaahay qadartii waa cidhib go, waa dabar go-een, wax yar baa ka soo hadhay. Maabka Madiina yaa ka tirtirmay, qolaa khariirada ka baxday, labaa soo hadhay. Rasuulka sal alla alay wasalam waa kii dagaaladu badanu ay ku socdeen. Nimankii Qureysheed markii tii Beder ay ku dhacday, waa kuwii dagaalkii Uxud soo qaaday. Waa kii nabiga sala allahu alay wasalama iyo saxaabada waa kii dhibku soo gaadhay. Ilduufkii yaraa ee iyo macsidii yarayd, khilaafkii amarka rasuulka la khilaafay sala allahu alay wasalam, waa kii hasiimadii jabka uu sababku u noqotay, oo ilaa 70 saxaabi dhulka la dhigay, oo uu Xamsa radi allahu canhu uu kow ka yahay. Markay isweydiiyeen, Ilahay baa ka jawaab: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum midlaha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum. Nac idinka la idin neceb yahay oo gaala la idinka gargaaraya ma aha, laakiin marka aad dagaalka noocan oo kale ku jirtaan waa inaad mukhaalafaadka iyo macaasida iyo dunuubta iska ilaalisaan. Haddaad iska ilaalin weydaanna waxaa la idin barayaa inay jab idin horseedi oo lagu jabi. Saxaabatu rasuulilah oo Nebi Maxamed oo la socda sal ly slam ayaa khaladay galeen u jabay. Maxaad u malayn cid kale? Waa muhim marka qofku marka uu khalad noocaas oo kale markuu gelayahay inuu isa saxo, sixitaankana uu aqbalo, waa lagama maarmaan weya. Laakiin haddaa khaladka kusii madax tiiriso, jab bacdahu jab kala dheh, kolka intaa soo socotaana laga yaabaa inay kasii darnaato. Rasuulka sal ly slam markii dagaalkii Uxud dhibka uu gaadhay, in allaale intii xumi la jeclayd oo dhan baad ku diirsatay. Wixii yaryaraa ee meelaha ka dhadhowaa ee qabaa'ilkii aan diinta soo gelin oo dhan ayaaba daandaansi bilaabay. Marka mogta haddaad jabtana, wuxuu yidhi idinkuna ma naga adkaydeen buui, cid walbaa ku yaa ku mari ku ada wax walbaa iska kaamaaga. Iyo xaaska waxaa la yidhahdaa biyaha markuu ku jiro webiga, malaygan iyo kalluunka yararkii uma soo dhowaan karaan, laakiin hal meel haddii intuu wax ka gala uu dhiig ka soo baxayo, kuma jiri kara webiga. Kumanaan baa hal mar isugu tegay oo mid mid aan ugu soo hagaageen baa halka maar kala boobi. Waxoogaa yaroo jaba markuu kusoo gaadhana, cayayaan oo dhan baa kugu yaacay. Wixii meelaha cayayaan ka dhawaa oo dhan baa soo fakaday. Marka ku neefaf la carara, ku ciidan iyo dad meel loo diray laaya, ku is ururursada. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ugu talagalay marka in la edbiyo abaa dhuftidan hadda kaakacdee meelaha yaacaysa oo dhan in la edbiyo. Qolo walba rag baa loo diraa, qadha laga goro. Waxaa marka jabkii iyo dhibkii soo gaadhay muslimiinta, qolo kale iyagana kibirtay oo santaag bilowday oo qoladii Madiine heshiiska lagula galay ahaa. Qoladaas waxay ahaayeen nimankii la odhan jiray Yahuudu Bani Nadiir. Iyaguna waxay bilaabeen shirqool, bal waxay isku dayeen inay nabiga ikhtiyaalaan sala allahu alay wasalam. Ciidamadii uu dirayay rasuulka sal alla alay slam ee edbinhayay.
Qabaa'ilkii meelaha ka dhawaa ee xadgudubka isku dayay inay sameeyaan, bal 70 saxaabi meel ku dil, intaasoo meel ku dil. Ciidan oo diray ayaa si khaldan gacanqaad uga dhacay bay dadi ku dhinteen. Rasuulku waa u yimid sal alla alay salam isagoo heshiiskii soo xiganaya oo leh waa kii aynu heshiiskeennu ahaa, haddii labadeenna dhinac mid ka mida ay gacantiisa si khaladii wax ugu dhintaan aynu magta isla bixinno. Arrintii baan idinku imid heshiiskii isaga ah. Muslimiintu marna heshiiska ma jabiyaan. Waxaa dhacday inay yidhaahdeen soo dhowow, geed bay fadhiisiyeen, bal waan soo tashanaynaa naga warsug bay yidhahdeen rasuulka sal lla ly slam. Waxay hunguriyeeyeen wax Ilaahay jabkooda uu ka dhigay oo ah, war haddaynu fursad haysanaaye intuu geedka inoo hoos fadhiyo koox innaga inaga mid ah u tagto hamaa weeliso, midna intaynu dhagax wey inuu dhiibno dusha ha kaga keeno, halkaa aynu kaga takhallusno. Laakiin nin baa la hadla wuxuu yidhi waryaada hooy, warwarkan wuu idinku soo noqon, intaydan samaynina waa loo sheegi doonaa bini Maxamed, war maa ka daysaan arfulayow hana cabsiinin baa fursadda aan ka faa'iidaysana, wax baasumaad sheegta haddaas. Yaa markay halka maraysa yaa yax dhaaf, bal may ka daayaan. Arrintii markii ay isku dayeen oo barnaamijkii abaabulkii ay dejiyeen, haddee Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxu ilaashanayo miye koox yaroo meesha fadhiya wada koofiyad yara miye wax ka qaban. Markiiba Jibriil baa lasoo diray, waxaa la rasuulka waxaa ku tiraahdaa meesha iska banneen oo maxaa jiro oo nimanku qorshahaasay go'aamiyeen, hawshaasayna soo wadaan. Rasuulku waa iska sii kacayba sal alla alay slam. Meeshii markii la yimid xageed u socotaayo lamuu jawaabay rasuulku sal ly slam. Waa la fahmay inay sheekadii fashilan tahay. Rasuulku magaalada ku noqday sal alla alay salam, ciidankiisii uu soo diyaarsaday. Waxaa la yidhi waa shaqa idiin taalla, ballantaasaad ka baxdeen, saasa sameyn soo haa. Waxaan ku idhahdaa waa laydin gumaadaya, dagaal bay inoo tahay, wixii seeftu waxay inoo kala qaataynu leena. Kii inkaarta qabay Cabdullaahi bnu Ubay, ilaa ragga moogta waa saaxiibadii hoostuu kala xidhay, hadday meesha banneeyaan boodqalaal bay ku noqon. Nimankiiba u yimid oo intay isdiyaariyeen leh dagaal ma awoodi karna, waanu guuraynaa, guura oo meel baas Allah idinka tuuree, meesha wada deganaan mayno. Wuxuu yidhi ha guurina, anaa garab idiin ah, reer Madiinaynu isla nahay, 1000 wiil anaad iga taqaanaan, alafaan weyna oo been badana, 1000 wiil anaad iga taqaanaan, marka ha u bixina, waan idinla dhimanaynaa, suuragal baa waxaan u dulqaadan mayno. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum. Maxaa ka dambeeya? Wallahu yashhadu. Alla been badanaa wey. Garabkiina naga day, haddaad guurtaanna waynu wada guuraynaa, haddii kalena dagaalka idin kula jirnaa. Nimankii la isku ogaa waan tegaynaa, hana la daayo, subaxii dambe ma soconee, waxaad samayn kartaan yeela, waa kii oo la fadhiyo saas ahaa, bes waa la go'doomiyey. Dhowr iyo toban beri markaa xabsiga ku jira, kii lahaa 1000 wiil baan keeni doonaana xataa warkiisa seetiin aan la maqal isagoo leh. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'u minkum, aan warkaa kuma jiranayo saan mooday noqon weydaya, maca salaama. Ma munaafiq baa warkiisa la qaataa oo laisku hadlaya oan mabda' lahayn, maalinba meeshii uu isleeyahay guri baad ka helaysaa un taagan. Nimankii Ilaahay jala wacalaa qalbigooda cabsi buu ku tuuray, geeday isdheheen difaaca ka dhigto, geedihiina dhulkaa lala simay. Kadib waa isdhiibeen. Waxaa la dhegaysta, awrtiinu waxay idiin qaato qaata, wax intaa ka badan qaadan maysaan, wax hubana qaadan maysaan.
Meel allaale meeshaad rabtaanna aado ka dhaca. Si aanay dadka muslimiinta u nacfisanin, waxay bilaabeen inay guryahoodii dumiyaan, ay gubaan, intay qaateen mooyaan inta kale inay baabi'iyaan, ama gub ama daaday kuu taalla meesha bannaan. Qoladaasuna waxay noqotay qoladii labaad ee khararadii Madiine ka tirtirantay. Qolo saddexaad baa markaa soo hadhay oo nimankii Banu Qurayda la yidhaahdo. Labada qolo meesha markay banneeyeen, reer Banu Nadiir odayaashooda lama laynine, ilana guura unbaa la yidhi. Raggii odayaashooda ahaa Khaybar iyo dhankaasay isku urursadeen. Waxay markaa yidhaahdeen, war niman yahow, meeshii gacantay ka baxday hal qola inagaga hadhay, khaladkii iyo waxaynu samayn jirnay iyo wixiina waa inoo shaqayn waayeen, shirqoolkii iyo wixiiba waxba waa inooga tari wayen, inaynu dagaal iskaga celina waan awoodi kari weyn, laakiin aynu kaarto kale aynu degno. Oo waa maxay? 20 nin oo odayaashoodii ah, say dadka u yaqaanaan, say maxaanku idhaahdaaye ay u yaqaanaan sida waxa la isugu xidhxidhiy khaa'inimada kaaga daran odayaashan labaatanka ninkii ku abtirsadana sidii ugu yeeli baan u malay. 20kii oday ayaa waxay ugu talagaleen inay barnaamij weyn abaabulaan ay ka shaqeeyaan. Way baxeen, Makay tageen. Odayaashii Makay la kulmeen, Abu Sufyaan iyo raggiisii. Abujahl hadda ma joogo, ha ku tashan, bir horaa lasoo leefay. Abujahal iyo maxaan ku idhaahdaa Cutbe iyo Kacab iyo Cuqbat bnu Abi Mucayd iyo Ubay ibnu Khalaf iyo raggaa sheekh birtaa leeftay, raggaas waa ku daayeen. Akaabira mujrimi Maka waa ku daayeen. Abu Sufyaan oo dagaalkii Uxud hogaaminayay, madal kale oo ballanna lalahaa oo badan inta ay ka baaqdeen oo iman waayeen, ilaana Bedrin Thaniya baa jirta. Oo Uxud markii ay gacanta sare ay yeesheen, waxaa lagu ballamay aynu dagaal kale isugu imaano, mid idinkaa yeeshay, mid annagaa yeelanay, sooma ahaa, mid saddexaadan ku kala baxnaa loo ballansana. Abu Sufyaan iyo marka ballantii way iman waayeen. Rasuulka sal iyo saxaabadu way tageen goobtii lagu ballansanaa Beder, laakiin qoladan kale waa iman kari waayeen. Oo waxay yidhaahdeen aduu waxbay ku marmarsoon, way cabsadeen, laakiin wax kale ku marmarsoodeen. Abu Sufyaan oo tii ay ka guuxayso oo magaalada lagu sheekaystay, haddee ballantiina waa kaan ka yar baaqanay oo waan ka cabsanayn aan aad la isugu dhihin, oo le Ilaahay yaa fursad kale uun kusoo maro nimanka aad ugu duusho, ayay nimankaana u tageen. Way dhiirigeliyeen, way caraabiyeen, waxay yidhaahdeen waxaanu ka shaqaynaynaa sidii nimankaa Madiine joogaa saynu u tirtiri lahayn baynu ka shaqaynaynaa. Qabaa'ilka kale Carabta iyo wixii gobolka degan oo dhanna annaga nagu haleeyo, UN ta annagaa kasoo dhammaynayna nagu fasaxa, waa idinkaas. Way tageen qoladii, saxiix iyo confirmation bay kasoo qaateen Abu Sufyaan. 4,000 oo nin baa ii diyaarsane igu halay oo dhankayga ka gelaya xuduudda, diyaar baanahay. Waxaa la yidhi adi keligaa ha gelin xuduudda, coalition baan dhisaynaa, isbahaysiya sug, annaga hor dhicin. Haddana dhan kaley aadeen, haddana dhan kaley aadeen, waxay isu keeneen ciidan 10,000 kor u dhaafay. Ciidankaas markay sameeyeen, ciidankii waa soo dhaqaaqay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isaguna iskama fadhiyo, sirdoonkiisii iyo xogtii uu ururin jiray kulli waa la hayaa. Meeshaa saasaa ka dhacday, meeshaa saasaa ka dhacday, meeshaa saasaa ka dhacday, qorshe noocaasa jira. Sheekada waa la fahmay, way sallaxanta. Waa Ghaswat Laxzaab say ku bilaabatay. Marka suuradda qisada loogu magac daray say ku bilaabatay wey. Waxaa dhacday marka ciidamadii bannaanka marka isku soo xidhxidheen ayaa lasoo duulay, waa lagu soo dhawaaday eeriyadii. Rasuulka sala allahu alay wasalam warkii markuu si fiican u hubiyey ayuu saxaabada ayuu isugu yeedhay.
Gaar ahaan golihii wada tashiga. Wuxuu yidhi arrinkaasaa jira, duulaan intaasoo nooc ka kooban oo isbahaysi noocaas coalitionkaasaa soo socda, waxa loo socdana waa innaga. Maxaa tale iyo qorsho ah saan isu difaacnaa? Meesha rag badan baa isugu yimid oo wada, maxaan ku idhaahdaaye, rag military oo badan baa isugu yimid oo dagaal yaqaano ah. Waxaa ka mid a ragga kaartada dagaalka sida fiican u jeex yaqaana Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Wuxuu rasuulka ilaahayow, markii ciidan annagu markaanu joognay Faris, yani ardulfurus waa Eeraani iyo dhankaas markaanu joognay, waxaanu samayn jirnay haddii ciidan naga badan magaalo nagu soo weeraro, magaalada godod baanu ku wareejin jirnay, khandaqyaanu qodi jiray. Ghaswatu Khandaqna waa la yidhahdaa, ghaswatu Alaxzaabna waa la yidhahdaa. Oo sidee la yeeliyo? Ciidanku inta badan fardaha la isku jiraa tiknikada. Marka waxaynu samaynaynaa godod aanay farduhu mari karin oo inay ka boodi karin baynu samayn. Farasku markuu soo dul istaaga uu ku qasbanaanayo inuu dib u hakado, innaguna godka dhinaciisan kalean istaagana. Marka farasku wuun hakan mooyaane halkaa ma soo dhaafi karo, ninna kama boodi karaa, farasna ma soo boodi karo. Ninkii isku daya inuu meesha soo jiiran hargab baynu kaga siin kow. Marka qaab dagaaleed cajaa'ib leh ayaa la jeexay. Rasuulku sal alla alay slam ciidankii baa la qaybiyey, afartii ninba intaasoo mitir baa loo dhiibo, layidhi qodob. Cabsidaa badan, gaajo badan baa jirta, xaalad aada u adag baa jirta. Waxaa intaa kuusii dheer cadowga dibadda, waxaa kaaga daran cadowga daakhilka oo ceebtaadii oo dhan garan, oo meesha lagaa soo gala garan, oo tiradaada garan. Meesha kuwa islaan la moodi oo inkaari ku dhacday baa yaa meesha wada hoolaalaha fadhiya meesha. Nimankii kale koofiyad yartiina meesha waa iyaguna waa yaxoobaan. Difaaca marka la sameeyey, nin odayaasha Yuhuudda ka mid a oo raggii barnaamijkan sida cajaa'ibta le usoo abaabulay ah oo Xuyay ibna Akhtab baa la yidhahdaa, waa nin cadaawad googoysay, nin xiqdi jarjaray, nin xasad fafadhiya ama gebigiisuba bishinta cunhaya, hadh iyo habeen aan seexanin. Laakiin wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Weligiiba ha nagnaglaayo, waa meeshu waa nin malagii galay meesha aduu mawd baa ka adeegaya. Markuu dagaalkii la soo kor fadhiistay oo ciidankii 10,000 ahaa magaaladii uu qab ka dhigay, siduu Qur-aanku cabiri doono, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat allahi calaykum. Waxaad xasuusataan mu'miniinay, taariikh ahaan baa laidin xasuusinaya ummaddanu taariikhdeeda bilowgeeda iyo intii dhexda soo martay, intaa hadda ay maraysaba waa u taariikh wey. Waa ummad xisaabsata wixii ay soo martay, wixii la gaadhsiiyey, waxay iyadu horumar gaadhay, ummad u xisaabsan tahay wey. Laakiin qofka bani aadamkii haddii taariikhdiisii haddii laga jaro oo wuxuu uu higsanaya haddii aanay jirin, waxa ugu muhiimsana qofku uu jiritaankiisa uu ka soo qaatayo waa taariikhda wey. Waxaa lagu xisaabtama ee la isku baabi'inayna waa taariikhda wey. Nimaan waxba ahayn baa wax iskaga kaa dhigi, ku maxaan ku idabarqis ahaabaa wax iskaga kaa dhiga, xariif intuu buwaag ay kuu qortaanoo balaa iskaga kaa dhig. Innaga dadkeennii iyo taariikhdeenii iyo wixii la yaqaanayna rag baa maxaanku idhahdaa kala uniformyo ka toshay. Xadaaradii iyo ilbaxnimadii muslimiintu ay soo kordhiyeen iyo culumta ay kusoo kordhiyeen rag baa xuruufaha iyo magacyada u kala bedelay, markaas hadda si loogu dhawaaqaba la garanay. Ummad taariikhdeeda laga gooyey oo taariikhdeeda jaahilaadka ihi inay hinqato kacdaay lagama rajo qabo.
Id jaa'atkum junuudun, markii ay ciidamo ciiddaa ka badan ay idin yimaadeen oo idinsoo weerareen, bilowgii baa la sheegay. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, kadibna dabayl baana ku dirnay. Waa warka, yani warka waa intaas, waa warka madaxdiisii say ku bilaabatay sheekadu iyo say ku dhammaatay isagoo faahfaahsanna. Id jaa-uukum min fawqikum dhakolka wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi aldunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida waid yaquula almunaafiquuna dhakol. Warka murtidiisu intaasay di madaxdiisii isagoo faahfaahsan waxaa weeye marka ay dhinac walba idinkaga yimaadeen, kor iyo hoos, dhinac walba ay ciidankaa tirada badan meeshii yarayd ay hareereeyeen. Waid zaaqat alabsaaru, indhuhu ay miririgleeyeen, wabalagat alquluubu alxanaajira, naftuna ay halkaa dhuuntiiyo kalxamaha soo gaadhay. Watadunnuuna billaahi dunuuna, malayow badanna aada Ilaahay xaggiisa ka malayseen. Qola waa lainoo gargaari tidhaahda, qola maanta un baynu gablamaynaa tidhaahda, la qaybsamo. Hunaalika ibtuliya almu'minuuna wasulziluu zilzaalan shadiida. Mu'miniinta meesha iyadii goobta iyada waa la imtixaanay, waana la ruxay ruxitaan aada u daran buu Qur-aanku leh. Wadciga iyo xaaladda iyo cadowga inta uu dhan yahay iyo kuwa gudaha iyo kuwii dibadda iyo meel walba. Waid yaquulu almunaafiquuna, kolka awalba wax macno le meeshu kumuun haynin, hadalkiisii xumidu xuma iyo diin xumidiisaba halkan laynoogu sheegayo. Waid yaquulu almunaafiquuna, wixii diin laawayaasha ahna marka ay dhaheen, iyo waladiina fii quluubihim maradun, kuwii tukayadii fulayada ahaa, maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruura, Ilaahay rasuulkiisa meesha way nagu lugoynayaan, waxba laguma dheh. Balo fiirso, meesha waa laisku lugoynaya, waana lagu gumaadi rabaa. 10,000 baan heleleeyahay iska celiya oo annagana meesha waa lugooya, waa laisgumaadayaaba dheh. Ilaahay araggiin araggaa nactar buu yidhi sheekhi xuma oo markii loo baahday muxuu dad duleeyaa oo dhabarka ka jebiya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka arrintaa ka warramay, markii magaaladii la hareereeyey oo cadowgii dibadda uu dhinac walba ka joogo oo ninkii Xuya iyo raggiisa ay isku hubsadeen oo ku faraxsan yihiin, ayuu habeennimo soo dusay. Wuxuu u yimid nimankii reer Bani Qurayda ayuu u yimid, odaygoodii buu u yimid oo albaabka kusoo garaacay. Oday wuxuu yidhi, war ilana xaalad dagaal baa jirta, waa kuma? Hoos buu afka dhe, waa Xuyay ee iga furbuy. War kaa furi maayo, balaayo alla kuu rida, ka cidhaaf. War horta bal iga fur aan wada hadalle, waxbaa jira eh. Adooda waa nin dan leh. Markuu meesha ka dhaqaaqi waay, waa laga furay albaabka, guduhu soo galay. Wuxuu yidhi, waxaan kuula imid maanta cizi iyo sharaf iyo qiimo haddaad doonayso maantaan ku wadaa buu yidhi. Raggii la laayay iyo dadkii meesha ka tegayna aarahoodii maantaynu helaynaa. Wuxuu yidhi, maxaa jira? Wuxuu yidhi, nimankii Carab ahaa waan soo dagaalgeliyey, xabad kama maqno, halka ii tuban yihiin. 4,000 meel baan ka keenay, 6,000na meel baan ka keenay, magaalada gebigeeduba iswaar baa laga hayaabu. Oo maxay doonayaan? Maxamed bay rabaan buu yidhi, raggiisana ka takhallusan. Wuxuu yidhi, waryaa wax ma kuu sheegaa? Cizi iyo sharaf iyo lamaada imanina, horta shar iyo balaayaad ii keentay ninkaagan sumada garan. Maxamed weligay ballan oofin waxaanan kamaanan arag buu yidhi, runnimo. Waxaad hadda iigu yeedhaysaa ma inaan ballantii ka baxa? War ballanta haddana ba inagu kaliftee, maanta danteenna waan gaadhnay, maxaa kuu watay ballantan baas? Niyow dambiir xumida, fursaddan oo kale miyaa la dayaca? Waa laga faa'iidaystaa. War aniga ha ilugoyna niyow. Meesha Ilaahay baa wax ka waday, suu u waday u waday yuu ku qanciyey. Wuxuu yidhi, ballantii ka bax, ciidan gudaha aan diyaarino, dhabarka kaga dhufa nimankan iyagoo sii jeeda.
Waayahay yidhi, waa inoo ballan, laakiin hal shardi: nimankan Carabta berri hadday iska noqdaan oo aniga meesha laigu helo, laigu keliga laigu qarramsado, haddaad aad ila dhiman oo diyaar u tahay aniga adigu inaan wada joogno, xataa nimanka Carab hadday iska tagaan inaan isla dhiman haddaad diyaar u tahay, ballanta waan ka bixi. Haddaa laakiin taa diyaar aadan ahayn, adeer adigu magaalada masaafuris baad kaga maqanta, ana hiligoyni. Wuxuu yidhi ballan weeye. Ninku talo ma lawxul maxfuudku soo akhristay? Muxuu saa isu kalsoonida intaa dhan iyo yani nin ishuba sidii oo kale u dhaqmayo, waaba inaan maanta adduunyadu si kale aanay noqonayn siduu isagu moodaya mooyaan. Qoladiina ballantii waa iclaani inay ka baxeen. Saddex shay baa marka qabsatay muslimiintu: gaaladiioo dusha ka joogta oo ka hareeraysa nimankii Quraysheed, nimankii Yahuuda gudaha ku jiray oo iyaguna ka baxay ballankii, iyo munaafiqiintii oo dadka ku dhex jiro maanta oo dhan un warnaxmidimeed iyo balbali iyo cabsi iyo xaggaa laga booday, alla waa kan taasun ku dhahaya dadka. Bal adigu si dheh, bannaankii balaayaa tuban, gudihii kale balaayaa kasoo hulaaqaysa, kii ku dhex joogayna saas u boodboodaya, ciidanka inta kale kaa waswaasinaya. Bal si dheh adu, xaaladdu jiq bay ku noqotay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciidankii wixii ragga dagaali karay difaaca iyo meelaha la xidhay baa la geeyey, dumarkii iyo carruurtiina meel baa lagu ururiyey. Marka dumarka iyo carruurta meesha lagu ururini magaalada dhexdeeda ah, weli markaa lagama warhayo inay nimankii Yahuud ballanta ka baxeen, lama oga. Marka maxasti baa meel iska tutuban oo wax ilaalinayaba aanu jirin. Nimankii markay yimaadaana arkeen meesha si fiican u difaaceeda u xidhan yahay, wallahi inaha makiidatu lam tacrifha alcarab dha, wallaahi waxaana waa shirqool aynan Carabi aqooninba. War balaayadan kaartadan yaa la yimid oo yaa jeexay, wax meel laga mara ma leh. Nin allaale ninka isku dayay inuu soo holiyana fallaadh baa feedhaha lagaga dhufo, farasna kama boodi kara meesha, waa ku dhib. Waxaa la bilaabay marka in difaacii maanta o dhan lagu dulmeeraysto, bal meel yaro jilicsan oo laga jabsan karo in la raaraadiyo. Meel kastoo ay isleeyihiin waa laga jabsana, meesha rag baa waardiyeynayo, intaa iyagana ku ag socdo roondo oo wareegayo. Markay arrinta ku yar waxaysnaato oo si ku jacdadeen meeshii, ayaa saddex nin oo raggooda geesiyada ah lagu tilmaamo oo qaar ay gadaal ka soo islaami doonaan ayaa yidhi, waxaan dhowro karna ma ah, waa inaan jabsanno oon qasab ku marno. War may ka daayeen talo? Ma ilaa ilaa waa inaan jiidhno wey, whatever cost uu noqdo waa inaan jiidhno. Waa la dhaqaajiyey marka, waa la yar meermeeraystay, show meel yara bow jileeca la helay oo saddexdoodii adu meesha bay kasoo duseen, gudahay soo galeen, meeshiina waa la xidhay. Yaa noo soo bixi baa li mubaarasa le. Berigaasay geesinimo jirtay, moogta baasha geesinimadu berigaasay raganimo jirtay. Hadda waa nabar fulay bay waxa yaalla, nabar fulay, xabadan iyo madfacni waa nabar fulay, nabar fulay lagama kaco, nawdaas mooyaane nin aadan arkaynin oo urinaynin baa wakaas. Yaa ii soo bixi bidhi maanta. Wuxuu ka warla-yahay meesha ragga joogay haddaysan ilkahaba ku cunin. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu yaa yidhi, ninkan aniga hala igu faatixeeyo. Waxoogaa yar markuu dagaalku socdayba meydkiisuu ka tallaabsaday, odaygii waa yaallaa, waa bakti. Labadii soo hadhay awey kolka markay arkeen ninkii ugu horreeyay oo rafanaya, yaa orad cagaha laga sii, orad cagaha laga ciidanka firxad adu ya Allah lasku qaaday difaaciyo adu xagga ya Allah si ilaahu xaalkeeda ogyaa ku baxsadeen. Kaasa le waryaada, war hadde meesha meel la isku yar halayn karo ma ahee, bal xoogaa aynu iska yar degno, iska kor joogjoogno. Wakaa mid nin baa isku dayay, wakaa meesha baktigiisa yaaloo galgalanhayo.
Kadib nimankii Yuhuudda ahaa, munaafiqiintiina intaa laabtay garaacayaan, alla war soo ma aragtaan, alla war jabnayay, alla xagguu ka soo booday. Mid markay arkaanba alla kuba cabsi iyo khaaquul inkaar alla idinku rid. Nimankii Yuhuudeed ilaalay soo dirsadeen oo waxay yidhahdeen nimankan intay xaggaa kusii jeedaan horta caruurtii iyo islaamaha qoladaas aynu ka farxalan. Nin baa lasoo diray marka Nabiga sala allahu alay slam eedadii oo maxaan ku idhaahdaaye malaha 10 mase 100 hadda joogta u dhigantoo nin geesinimada iyo khatarnimada ayaa markaa ka mida dumarka aada active-ka uga ah meesha. Waxay aragtay nin uun meesha uun gaadgaatamayo, kolba madaxa kurka meel ka soo taagayo, show meesha yaa joogo ciidan saaminayo. Nin saxaabi oo xanuunsan baa markaa la jooga. Waxay tidhi, hebelow, war ku inkaar qabaa meesha soo qoordiinlaynaya, kaale naga gaadh. Heblaaya miyaan kici karaa? Wey maba kici karee, dan baa ii run sheegto meesha. Dhexday xidhatay marka hub iyo fallaadh iyo waxaa ma wadato. Waxay qaadatay qori weyn oo dhulka ay ka qaadatay, dogob ay qaadatay, bis way u gabatay. Dad kiiba ma qoordiinlaynaya, kolba meel dhuutaaleynaya, saaraya barta dhalada bartankeeda harsatay, kow naftaabaa ka baxday, naarna alla ku geli ugu darintaas. Kaas waa ku daayey, alaabtiisii iyo wixiisiina way soo qaadatay. Nimankii markii ninkii baktigiisii lasii jiidanayo lugihiisa show markay arkeen, waxay war meesha wallahi commandos baa ku dhuumanaysa, hayna gelinina, balaayaa meesha joogto, hal xaba aan saan u diray kiina ma soo noqoninba. Qoladaan halkaasi kaga fashilantay. Muddaa sidii la isu hor fadhiyey, kii munaafiq ahaana dhowr qaybood bay noqon doonaan. Qolo fasax qaadatoo tiraahda reerku meel cid uu deganaa oo meeshana dagaal carruurtii aan ka yar wardooni, xilli carruur laga wardoona argaa nactardhe oo intaa raba inuu qiil ka dhigto. Yaquuluuna ina buyuutanaa cawra wamaa hiya bicawra. Nebi Maxamed sal alla ly slam difaaciisii iyo buu ka tegaya, markaasuu carruur iyo kuwa inkaara ku dhacdo guri munaafiq buu raba inuu baxsado oo dhimashadooduba ay ka khayr badan tahay noolaanshahooda. Kuwii kale meesha joogeena calaacalo bay meesha la fadhiyaan, maa wacdana lahu warasuulu ilaa quruur, alla maantaan go-aynaa, alla waa nala lugoy, waxaas la fadhiyaan meesha oo ciidankiiba xataa mooraalka ka dilaya. Kadib waxaa dhacday nimankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha isa soo bahaystay oo weli magaaladu ay xisaar iyo go'doon ay ku jirto, oo gaajada iyo haraadka ka muuqda nabiga sal alla alay slam iyo saxaabadiisa aada yaabayso. Sheekh ama inala yar tagtaaba afurka dhaafnaa. Waxaa dhacday marka iyadoo xaaladdu aada sidaa u adag tahay ayaa waxaa soo islaamay. Bal u fiirsa cajaa'ibteeda, kuwii islaamnimadii sheeganaya munaafiqiintaana saasay u boodboodayaanoo Ilaahay maxaa laa ilaha illa Allah iga yeedhsiiyey bay meesha la fadhiyaan. Nin baa soo islaamay la Nucaym binu Mascuud al Ashjaci oo isbahaysiga meesha ku soo duulay qoladan reer Khatafaan qabaa-ishooda mid kamida weeyaan. Elena waa Quraysh iyo Khatafaan iyo Kinaana, guruubyadaasaa meesha isugu yimid. Ninkaasaa soo islaamay, xaaladda adag oo lagu jira ayuu soo islaamay. Rasuulku u yimid sal alla alay slam, wuxuu rasuulka Ilaahay ow, waan islaamay, maxaan qaban karaa, maxaan kula qabtaa? Wuxuu yihi rasuulku sal alla alay salam, warniyo nin keligii aad tahay, wax badan qeybta dagaalka haddii la dhaho wax badan kusoo kordhin maysid, laakiin maadaama oon horay islaamnimo lagugu aqoonin, haddaad wax uun shirqool iyo dhagar haddaad nimanka ku samayn karto, aad ku kala furfuri karto, taasaa laga yaabaa in maanta looga baahi badan yahay.
Ma saas ahaa? Wuxuu ahaa nin nimankan Banu Quraydiya Yahuuddana ay aada isugu fiican yihiin, nimankaa Qoreyshna xidhiidh fiican baa ka dhexayn jiray. Wuu fikiray marka, wuxuu yidhi mar haddii rasuulku uu ku tilmaamay sal alla alay slam dagaalku waa waxaan ku idhaha waa sir iyo isu sulxin weeyaane, haddii arrintaa laguu diray maxaad samaysaa? Wuxuu yihi wallaahi kaartaa usoo baxday. Marka qorshihii usoo baxay, wuxuu damcay iyaga dhexdooda inuu isku diro. Nimanka Yahuuda barnaamijkan soo abaabulay iyo ciidamada meesha lasoo dhoobay ee calooshood u shaqaystayaasha ah inuu iska hor keeno. Qoladii Yuhuud buu u tegay, wuxuu yihi waryaada bal warrama, fiican tihiino? Haho. Wuxuu yidhi soo ima garanaysaan? Haa. Soo inaan idiin nasiixayn jiray ma ogidin? Haa. Soo inaan daacad idiin ahaa ma ogidin? Haa. Niman hoosea wax idinka noqday buu, dagaalkan aad ku jirtaan say idinka noqotay baasha? Soo nimankan Carbeed soo iska tegi maayaan beritoole? Soo guryahoodii ku noqon maayaan? Haddii hadda maanta waa tan magaalada la geli kari layo, maalinta hore waa la yar jiiri baa la islahaa, waa tan si u yar adkaatay baasha. Xoogaa hadday sii joogaan nimanka way iska tegi buuri, guryahoodiiba iyo reeradoodiiba iska aad. Waxa meesha kusoo hadhaya la gumaadiso idinka mahab oo ballantii ka baxay oo heshiiska isku ogeedeen uusan Nebi Maxamed weligii ka bixin, aad idinku ka baxdeen sooma? Warsay idinka noqotay ya weliga ilduuf ka weyn aad kaad gasheen maba arag. Odayaal baa baday, adugu cagow dhulkuugu dhuftay. Arrintii baa la garoobsada, waxaa li warniya waa runtaaye, hadda weyse ma dhowree, maxaan qabanaa? Wuxuu yidhi niman yahow, waxaa aniga ila wanaagsan nimankan Carbeed si ayna isaga tegin waxaad ku tidhaahdaan rag aan idinka sii hayno oo maxaan ku idhaahdaaye aan haddii aad naga tagtaan aan aad ku xisaabtanno noo dhiiba. Weligood su u ganta faruuri doono saa ku dhaha buu yidhi, si markaa hadhow toola raggoodaas aada haysaan ay ugu xisaabtamaan oo aysan durbe isaga tegin buu. Ahay wallaahi arrin fiican baa sheegtay buu yidhi. Qoladii Carabeed ba haddana u tegay, wuxuu yidhi miyaad maqasheen? Kaas yidhi maxay? Horta ani soo ima garanaysaan buu. Haa. Miyaad iga shakisantihiin? May. Waxaa dhacay miyaad maqasheen buu. War la idiina meeshaas ka fafadhidaan, maxaa dhacayo? Nimankii Yahuudeed waxay dhaheen buu yidhi nimanka ay guulaystaanna khayr, haddii kalena ee waxay la tahay nimanka intaad la hadashaan waryaa dagaalka soo gala ku dhaha buu. Ma saasay dhaheen? Haa. Waaya, waa war fiican baad sheegto. Nimanka Carbeed oraysi sii daayaan, waxay nimi intaasoo kilomitr baadna annaga intaasoo boqoloo kilomitr baadna soo rafteen, hadda meesha dagaal baanu u nimid. Meesha waad aragtaan dhibka yaalla hadda, idinkaana gudihii jooga, kaana ciidankiina aan dagaal galle. Nimankii Yuhuud waxay yidhahdeen war nimaya maanta horta waa sabti, annagana sabtida waxyaabaha kuma daqaqano oo iskuma fiicnin oo waa feestada ayadii. Waxaa kaloo intaa noo sii dheer, niman yahow dee waxaan doonaynaa inaan bal aad rag xoogaa cantooba ah inaad noo dhiibtaan oo aan sii hayno oo markaa bal dagaalka aan saa ku gallo rag ah. Qoladan waxay yidhahdeen walle waa wixii ninkan uu sheegay, yaa rag baan idinka haynaynaa ah, war rag naga hayn maysaane, annaga ragga anaga idinka idiin dhiibi mayna, dagaalka soo gala idinkana soo kiciye. Maya, ilaa rag noo dhiibtaan inaad iska dhaqaaqdaan ma rabtaan, hadda warkiina waan haynaa. Qac madaxa la isla galay. Marka madaxa markii la isla galay oo arrintu ay walaaqan tahay oo qolo walba uu shaki ku bilowdo, taloo nimankan maxay rabaan, ma idinka iska keen horreysiin rabaantu ay bilaabatay, ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam rag dhowra buu soo diray. Waxaa soo gaadhay warka ah inay nimankanu ballantii ka baxeen.
Rag dhowr buu soo diray. Marka wuxuu yihi warkaa inaga soo hubiyo, haddii uu warku run yahay, warku hadduu run yahay, markaad ii imanaysaan ii baaqa, dadka ciidankasa warka ha u sheegina. Sababta arrintaas waxay keenaysaa, maxaan ku idhaahdaaye, welwel kale. Munaafiqiinta meesha boodboodahaya cabsidoo nafta uga baxaysaa, hadday maqlaan qoladii guduhuna waa sidan, waaba ciidanka moralkooday jabinaysaa. Haddaa marka warkan run yahay, yacni ii baaqa, baaqaan isla garanayn. Hadduu warku been yahay oo nimanku ay ballantii sidii tahayna, warka dadka u sheega, gaadhsiiya. Ya rasuulka sal alla alay wasalam waa yani wuxuu aada u qiimeynayaa nafsiyaadka, yani dadka uu hogaanka iyo maxaanku dhaha qaa'idka u yahay. Waxaan waa siyaasad dagaal wey. Ciidanka moralkooda hadduu wax soo gaadhayo hollin maayaan. Meeshana ciidan tobanaan kuna joogo, waa masiir, waa mustaqbal kama dambaysti wey. Warka lagu farxayana moraalku sii dhisaya. Saxaabadii way soo tageen, nimankii baa loo yimid, warbal warramaa la yidhi. Annaga haa, war wax ballan ah iyo wax inaga dhexeeya midna ma jiraan. Waxaan idiin sheegaynaa ballantii waan ka baxnay, kuma jirno warkaas. War ma saas ahaa? War maad ka daysaan? May, waa saas. Rasuulka sal lla ly slam u yimaadeen, way u baaqeen, waxay yidhahdeen arrintii aad sheegaysay rasuulka ilaahayow way jirtaa, nimankiina ballanta waa ka baxeen, dagaalkayna qayb ka yihiin, tabari meelay dhigtaba dagaalkay daraf ka yihiin. Warkaa rasuulka loo keenay sala allahu alay wasalam war murugale buu ahaa. Caruurtii iyo maxastii waa maxaan ku idhahdaa waa cidlo wey. Furuntiga horena lama, yani frontiga horena lama banayn karo oo ciidan tobanaan kuna ku dul yaal. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala, id jaa-atkum junuudun fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa baa dhacday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku sii daayay dabayl buulasha xuxumaa ay dhisteen ka fujisay, dababkay shiteen ka damisay, dheryihii ka dabagediday, nin walba isagoo dhaxani intay dhinaca kale uga dustay, keliyuhu boodboodahayaan oo yaxooba ayuu rasuulku sala alla alay salam sahan usoo diray. Ili warbar ordaya soo aduu. Sahankii wuxuu keenay inay nimanka isu diyaarinayaan inay guuraan, oo meeshan meel la joogi kara ma ahee, dabayshan iyo dhaxantan inagu soo fakatay, bal aan meesha banayno. Qolaa gabalkeed dhacay oo malageed galay dhe kolka, kuwanuu Guure oo carare, kuwa malagood galoo la gumaadi doono kolka. Insha Allahu tacaala beritoole ayaynu halkaa kasii wadi doonaa qoladii malagood kale oo la gumaaday iyo qisadii oo inoo sii socoto. Wallahu subxaana wa tacala, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin.